Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo jeeda xaafadda Axmed Dhagax ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada xaafadda Axmed Dhagax. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa kulan isxog waraysiga la yeeshay dhallinyarada ee aqoon-yahanka ku nool degmadaasi, waxayna ka wada hadleen siday usii xoojin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax.
Marka hore waxaa ii farxad ah maanta inaan ama caawa aan la kulmo aqoon-yahankii reerka oo weliba ah aqoon-yahankii reerka oo weliba saboodsan xusbiga Waddani. Aad iyo aad bay aniga sharaf igu tahay run ahaantii. Ka dhalinyaro aqoon ahaan, aqoon-yahan ahaan, wuxuun baan anigu idiin soo jeedin lahaa inaad ka qayb gashaan xusbiga.
Dowladdiina la siiyey 7dii sane Kulmiyi jiray 200 way ka badan yihiin. Jiideennu bari ilaa galbeed ceel laga cabo ayaa loo diiday. Social servicekii loo qabanayey ummadda ka dhexeeyey, ama biyaha ha ahaato, ama caafimaad ha noqoto, ama xoolaha hoo la hagaajiya ha noqoto, wax walbaynu ka qatanay dhinac walba.
De horta caawa xisbi ahaan baynu isugu nimid, dhallinyariyo waayeelba. Waxaynu isu sheegaynaana waxa weeye khasaaraha inoogu sugnaa xisbigii Kulmiye ee aynu ku soo tacabnay, ee dabeedna inaynu ka tashannaa dee caqliga saliimkii uu keenayo iyo faa'iidada aynu ka rajaynayna xisbiga Waddani, si aynu uga wada dheregno asbaabaha aynu kaana uga tagnay kana uga biiray, oo dabeedna inagoo mid ah aynu dadkeenna fariintaa ugu gudbin lahay. Waa laga soo warramay dhaliilaha xukuumaddu lahayd, sida aanay guud ahaanna qaranka si habsamiya ugu adeegin, gurac iyo qallooc mooyaane, ilaa burburinta hay-adaheedii qaran, iyo sida ay degaankeenna gaar ahaanba u dayacday.
Anigu sidaan qoladaa hore ula shaqeeyey, mar walba way igu sawiran tahay inaynu mar madaxweyne noqono. Madaxweynaha markaynu noqonaynana nin kastana inay laabtaa ugu jirtaa wanaagsan, waayo hamiga wanaagsan, mustaqbalka wanaagsan markuu ninku high levelkiisu yahay wuu helayaa. Innagu waxaynu doonaynaa maanta laga bilaabo inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqono.
Ugu dambeyna waxaa hadal dardaarana ka jeediyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbigaasi, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa, odayaal kalena way ga dambeeyaan. Hore waxaa weeye deceelka guntiisaanu ku jiraa, bal xaaladda dalku halkay marayso inaan idinka warramo. Waxaa la socotaan institutionadii dowladdu, baarlamaankii wuu inaga dhintay, guurtidii way inaga dhimatay, maxkamadiina way inaga dhinteen. Intaasoo dhanna waxaa curyaamiyey xukuumadda ama fulinta. Waa og tihiinoo dee waa daawataan. Haddii aa la socoteen doodihii ka jiray markii dekedda la wareejinayey, qaabka loo wareejiyey waa la socoteen. Dekeddaa dan Somaliland leedahay looma wareejin. Waxaa jirtay labadii dowladeed dowladdan ka horreeyey aad baa ictiraafka loo hadlayn jiray, aad baa loogu dadaali jiray, meel baa la soo gaadhsiiyey. Iminka wax ictiraaf hadal haya maynaan arag.
Cabdirashiid Cismaan Shaalcow, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.